Hala badbaadiyo isboorti gaajaas, hala badbaadiyo isboortiska, hala badbaadiyo.
Dhallinyarada isboortiska gobolka Mudug anoo matalaya, waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa jiray doorasho laga qabtay oo niman siyaasiyiin oo lacag doona ay wateen oo Nugaal lagu qabtay oo business laga samaynayo baan rabaa inaan ka hadlo. Madaxweyne, arrintan waxaan rabnaa inaad soo gashid oo aad fiirisid oo aad ka hadashid. Waxaa jira abaabulo badan oo dhanka ciyaartooyda iyo ciyaartooyin badan la qaban lahaa baa jidha, wixii oo dhan waa hakadeen. Marka waxaan rabnaa Hodan Siciid nimankan ay soo dooratay annagu kuma jirno, maxaan ku dhahay, raallina kama nihin. Waxaan rabnaa inuu soo galo madaxweynuhu oo arrintaa ka hadlo oo uu soo fargeliyo baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay doorashadii kuwii hore oo jiray baan annagu rabnaa in loo daayo. Niman ganacsata ah oo qurbaha ka yimid oo aan dhallinyarada kubadda aanan garanayn iyo kubadda aanan garanayn inay intay soo galaan meel aysan waxba ka garanayn ay business ay ka sameeyaan. Arrintaas waxaan leenahay waan ka soo horjeednaa. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu codsigeena aqbalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaa ka salaamayaa inta isboortiska oo Puntland oo dhan ah. Xagan waxaa ka eedeynayaa dadka shaqataga usoo shaqaystay isboortiska oo ciyaalkooda ka biilanaya. Marka xagan waxaa ka eedeynaynaa isboortiska siduu hore in lagu soo celiyo oo aan cidna loo kala helin. Meesha ganacsataa imaatay, kubaddii wax lagu kala cunayaa lacag ma aha inay sidaa noqoto ee waxaana ka rabaa in sidii ahaydna loogu soo celiyo. Isboortiska god buu ku dhacay, godka in laga soo saaro weeye. Madaxweyne, waxaa kaa codsannaa dadka noo soo shaqo tegey inaad naga qabastid, waa meel naga saaray. Haddaana isboortiskii oo dhan waxaa ka dacwoonaynaa dadkaana loo soo diray, dacwaa ka nahay, sanadado badan baa ku eedaysannahay. Haddii kale baash waa iska dayna, cabtay waa iska noqonnaa, haddii kale dadka aana laka qabto.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sheegayaa sportskii waddo fiican buu ku socday, waddada ku socday way ka degatay, waddo kale fuushay. Dalka dibadiisa laga imaada sportska in loo ciyaaro. Waxaan rabnaa gacantii ku jira inuu ku soo laabto sportska.
Asalaamu calaykum. Anugu magacayga Cabdullaahi Maxaa Absaar. Waxaa ka cabananaa wasiiradda madaxweyne ciyaaraha. Dee waxaynu ka codsanaynaa madaxweynaha in la kala saaro kubadda iyo siyaasadda, maadaama ay isku dhex qasatay kubadda iyo siyaasaddaba. De haddaynu lahayn dhalinyarta sportskana, dee waxaa codsi weyn aa u gudbinaynaa madaxweynaha. Dee madaxweyne, waxaan ku leenahay dee inaa noo kala saartay siyaasadda iyo kubaddaba. Codsigeena waa intaa ugu weyn. Wasiiraddana waxaan ka codsananaa inaysan ayadana ka dayso siyaasadda iyo kubadda ay kala saarto, sababtaa waa laba madax oo kala bannaan. Dee madaxna meesha hadday timaado iyo siyaasadba, waxaas kubaddu waa ka madax bannaan tahay, waayo kubaddan waa isdhexgal bulsho. Waxaa wada ciyaar waa dhalinyar. Dhalinyartuna waxaa ka xaaraana inay siyaasadda iyo waxaa qashmaanta faraha la galaan oo waxay iskaga mashquulinayaan dawaayahooda mustaqbalka ay kusii jeediyaan oo ay ku mustaqbeelayaan hadday waxaa faraha la galaan. Dee waxaynu codsanaynaa madaxweyne, codsigeena iyo codsigeena koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad buu yahayba, inuu nagala heshay inanta ay siyaasadda iyo kubadda ay kala saarto.